Xildhibaan Axmed Maxamed Xasan Axmed Baradho oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlay ayaa si guud u cambaareeyey tallaabadii foosha xumeyd ee lagula dhaqmay wakiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan. Waxa ay dhammaan xubnahaasi caddeeyeen waxqabadkii shirkadda Asli Maydi ay ka hirgelisay guud ahaan geyiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, sida dhinaca adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba suuqgeynta ay u samaysay beeyada.
Shirkadda Asli Maydi la yidhahdo, si aad u ogtihiinba, waxay ka bilowday 2011-kii ayay ka bilowday inay iibsato beeyada, iyadoo beeyada aan waxba lagu falin, foox laga dhigto, dabka lagu shubto. Ilaa maanta shirkaddu waxay iibisaa oo dalka ka dhoofisaa beeyada, beeyadaasoo mar $2, $3, $4, ilaa ay saaka ay marayso $9, oo shaqaale fara badan u ulkumay, hadday tahay gobolka Sanaag, hadday tahay Burco, xafiisyo fara badanna ku leh, shaqaalaheeduna aada u fara badan yihiin, dad fara badanna ay halkaa quud ka helaan. Hadday ganacsigaa soo kordhisay, waxay soo samaysay shirkaddu waxbay nagu soo celisay, hadday ceelal tahay, hadday iskuullo tahay, hadday caafimaad tahay, degmooyin fara badan bay wax ka qabatay. Haddaan kusoo degmada Ceerigaabo, hadda cusbitaalkii ugu weynaa baa ku jira, Asli Maydi baa la yidhahdaa. Saaka ugu dambeysay kayuu baa loogu jira. Aad iyo aad baa dhakhtarkaa haddeer waa la mahadiyaa, waana loo duceeyaa. Si ajligeed dadka sidaa wax u qabto, dalka wax ku soo cesho oo ganacsiga ah, dowladdu adduunyada oo dhani qofka ganacsiga way ciseeyaan, waxay u sameeyeen nabadgelyadiisa, iyagaa ilaaliya, waayo dalka cashuur fara badan bay soo gelisaa, wuu soo geliyaa, ama qof kastoo ganacsiya cashuur buu dalka soo geliyaa. Dowladdu wayna ilaashataa dadka wax ku soo celinaya dalka.
Shirkadda Asli Maydi waxaan u malaynayaa qoraxda dee sacaba laguma qariyo. Waxa ay qabatay waa laga dherigsan yahay oo reer Somaliland waa og yihiin. Waxaanu markaa ka codsanaynaa dowladda arrintaa in la dabagalo oo cidda ka dambeysay, cidda ay khusaysaa dee ay wax ka qabato baanu codsanaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay dadka ganacsatada ah oo wax ku soo kordhiyey dalka iyo dadkaba wax u soo kordhiyey, dee in ammaankooda iyo sharaftooda dee dowladdu ilaaliso. Macnaheedu ma aha sida aanu u hadlayno, yacni dembi ma geli karo qof kasti, waa dembaabi karaa haddii wax lagu haysto. Barkhad waxaan rabnaa system saxa dee in la maro oo aan sidaa yacni ma mudna in dee lagu jiidjiido suuqa. Waxaanu leenahay haddii wax lagu haystana si sharci ah iyo cidda ay khusayso dee ha loo maro.
Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa ninka falka lagula kacay, fal fool xun. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradaha ay qusayso arrintaa in la baadho. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Ninkaas waa nin muwaadina, waa nin cashuur bixiye ah, waa nin laysan leh. Arrintaas waa in dawladdu ay baadhaa arrintaa.
Shirkadda Asli Maydi waxaan leenahay xidhiidh relation business, waxna waa kala iibsanaa haddaanu nahay shacabka gobolka, dadka beeyada leh, maydiga leh. Marka wax hagardaamo ah iyo wax yacniga musuq maasuqa oo ay nagula dhaqantay amase ay naga dhexaysaa ma jirto. Si sharaf leh oo milgele oo qurux badan ayaanu u kala iibsanaa maydiga iyo fooxa iyo beeyadaba. Marka waxaan leenahay shirkaddu waa shirkad runtii loo baahnaa businesska iyo horumarka ay samaysay, waana shirkad ka dheer kana fog arrimaha musuq maasuq.